Masar ma waxay iclaamisay dagaal? Waa maxay go'aanka ay qaateen maanta xubnaha golaha wasiirada ku matala Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqa Amal loo yaqaano? Kulanka ka dhacay magaalada Dowxa oo arrinta Gaza looga hadlayay iyo xogo kale ayaan kula wadaagaya. Soo dhowaada saaxiibayaal, waqti kooban wax badan ku ogow oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Dowladda Masar waxay u muuqataa inay ka jawaabtay hadalladii ka soo yaray xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo, waxaana ay iclaamiyeen wax u qaab eg sida dagaal ay la gelayaan Israa'iil oo kale. Maxaa yeelay mas-uul maanta u hadlay dowladda Masar wuxuu yidhi waa in Israa'iil ay ogaataa Talaabiib iyo Qaahira inay isu jiraan keliya 100 kilomitir oo aan awoodno inaan gaarno. Waxaa sidaasi dhahay Diyaa Rashwan, madaxa hay-adda warbaahinta ee dowladda Masar, kadib markii uu ka jawaabay eedeymaha Netanyahu ka yimid ee ah in xadka marinka Rafax mar walba uu dhanka Masar uu ka xiran yahay, xitaa haddii iyaga ay furaan. Maxaa yeelay Masaaridu waxay dareensan yihiin in dadka la doonayo in lagu soo barakiciyo dhanka Rafax, ugu dambeynna la doonayo inay deegaan ay ku noqdaan gacanka Siinaay. Masaarida dhaqdhaqaaq xogan ayay wadaan. Kulamo kala duwan oo dhanka amniga ayaa maanta gudaha Masar ka dhacay, iyadoo madaxweyne Cabdifataax Al-Siisina dhinaca kale u abuuraya isbahaysi xoogan. Dowladaha Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaad muddaa ugu yaraan dhaqdhaqaaq inay sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Qatarna ay weli dadaal ku bixinayso sidii heshiis loo gaari lahaa, dagaalkana loo soo gabagabayn lahaa. Waxaana madaxa warfaafinta ee dowladda Masar laga soo xigtay inuu yidhi waa in Israa'iil ay joojisaa inay ku ciyaarto masaafada istraatiijiga ama muhiimka ah ee u dhexaysa Qaahira iyo Talaabiib. Ma waxay ka dhigan tahay Masar inay mar kale dagaal iclaaminayso marka la eego dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidanka maalmihii lasoo dhaafay ka sameynayeen deegaanada dhinaca xadka iyo ciidanka tirada badan ee la geeyey gacanka Siinaay, gaar ahaan aagga Si loo yaqaano, oo marar badan Masaarida lagu eedeeyey inay jibiyeen heshiiskii Camp David oo 74-tii ay la galeen Israa'iil? Dowladda Masar waxay dhinaca kale ay qadcas ay ku tilmaameen barakicinta dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Dhowaan Imaaraadka Carabta waxay qadcas ay ku tilmaameen in daanta galbeed lala wareego, la doonayo in dadka halkaasi ku sugan Jordan loo barakiciyo. Masarna dhankeeda maanta mar kale waxay yidhaahdeen waa qadcas in dadka reer Gaza la isku dayo in dhanka Rafax la keeno, kadibna laga soo gudbiyo halkaasi ama la barakiciyo. Markaad eegto hadallada iyo hanjabaadaha kala duwan ee dowladaha Carabta ka soo baxaya, maxay kula tahay inay soconayaan? Ma waxay iclaaminayaan dagaal adag? Go'aan ma qaadan doonaan oo ma la gaaray xilligii kulaylka ay dareemi lahaayeen? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, golaha wasiirada ku matala Xisbullah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Al Amal maanta waxaa lagu waramayaa inay ka baxeen kulan ka dhacaya magaalada Bayruut. Maxaa yeelay dowladda Lubnaan waxay tan iyo Agostadii lasoo dhaafay dadaal badan ay ku bixinaysay in xisbiga hubka laga dhigo, islamarkaana iyaga ay la wareegaan guud ahaan hub kasta oo yaala gudaha dalkaasi Lubnaan, oo waxay yidhaahdeen cid aan dowladda ahayn hub kuma haysan karta Lubnaan. Arrintan waxaa si weyn u taageersan Maraykanka oo xukuumadda Lubnaan ku cadaadinaya.